Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa wararku nagu soo gaadhayaan oo aanu maanta arkaynay laba xildhibaan oo Somalilandara, waa Axmed Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Ina Abiib. Ina Abiib oo Jabuuti tegey oo Jabuuti kaga qayb galay shirka siyaasadeed ee Ina Cumar Geelle qabtay ee lagu midaynayo Soomaali, shantii Soomaaliyeed la yidhaaho waa loogu qabto shirka ee wuxuun loo jeedo ee la leeyahay Soomaali laba dowladood bay leedahay, waa dowladda la yidhaahdo Jabuuti iyo dowladda la yidhaaho Soomaaliyadii 60kii 91kii lagu kala noqday ee 60kii midooday, iyadoo la sheegayo ka Itoobiya kililka shanaad jooga waa bilaa dowlad, ka jooga NFD na waa bilaa dowlad, Somalilandna danta laga leeyahayna ay Somaliland un tahay in lagu cabriyo oo Soomaaliya iyo Somaliland un lagu muransiiyo, oo la keenay in dadka waqooyiga jooga ama Somaliland ku abtirsada Khaatumo State iyo Ina Abiib ay kala metelayaan ay dad Soomaaliyeed yihiin, oo digya damtuna ay tahay uun in Khaatumo State ay Soomaaliya ay ka mid tahay, Somalilandse aan iyadu rabitaankeeda wax la aqbali kara ah inay Soomaali ka mid tahay. Ina Abiib waan la yaabay wuxuu kaga hadlayay meesha. Muxuu idhi? Calankii heesteeda maxaa loo qaada intuu qosol raaciyey, maxaa loo saari waaye? Eese waxaan is idhi ha degdegin oo ha fududaanin. Haddii aad ma waad ogeed inaan calan Somaliland Jabuuti laga shidayn oo Somaliland calankeedii halkaa lagaga heesayn, waad ogeyde. Hadafkii aad u tagtay wuu kuu baxay, si wacan buu kugu baxay. Waxaana la yaabanahay xildhibaanada ama siyaasadda Jabuuti xukuumaddan joogtaa waa inay ka yeelataa dareen. Haddiise ay dee ay siyaasadda Ina Abiib oo kale wadatona, dee Jabuuti iyana maanta sanadka dambe in madaxdu ka qayb gashaa waa weyne. Shirkaasi waa shir loo sameeyeyba in Cumar Gelle u sameeyey in Somaliland uun lagu baquujiyo oo lagu dah lagu saaro oo la yidhaaho Soomaali labadaa dowladood bay leedahay, labadaa heesoodoo loo qaaday, wax kaloo dowladoo jiraa ma jiraan. Itoobiyana waxaan leenahay dee shacabka heer Itoobiyaanka ka soo qayb gelaya ee kililka shanaad, Itoobiyana malaa waa ka hooseeya Kenya shacabkooda maalmalba halkaa looga yeedhaa oo iyadoo lagu dirayo dowladaha ay ka tirsan yihiin. Waxaan leeyahay Ina Abiib, odaygii madaxweynihii aan loo dhaarin inuu maantaba Jabuuti intuu tago yidhaaho waxaan u doonayna u dagaalamayna inanta Xamar joogta inay Hargeysa timaaddo, aqoon-yahanka Hargeysa Xamar joogaa inuu Hargeysa yimaado oo ay maqaxyaha ku murmaan ninka Somalilandarka aaminsan iyo ninka Soomaaliga aaminsani ay halkaa iskugu yimaadaan oo la yidhaaho dee maxaa tahay, anigu calan baan leeyaho baasaboorkanaan sitaaye ayaan doonayey buuri. Aqoon-yahanadu iminkaba waa wada hadlaan, mana kala xidhna, ganacsina waa ka xidhay kufraya. Ee waa in xildhibaanada Xamar joogaa ay yimaadaan, xildhibaanada Somaliland u yimaadaan oo ay kuwaasi baawur yeeshaan ayaa dee malaa la doonayay, iyo ragga dee wasiirada ah ee fiqiya ku jiraan inay Hargeysa yimaadaan baa la doonayay, dadkaas aqoon ee Xasan Sheekhi. Taasi waa taa. Inanka kale ee isna ka hadlay maanta hadlayey ee lahaa madaxweynuhu waa inuu amar la'aan ku sii daayaa maxaabiista, shuruud la'aan ku sii daayaa. Dee annagu garan mayno shuruudda kuwaana la soo daayaa. Dee madaxweynuhu kuwanuu hayaa, Ee kuwaa miyuu hayaa mise meel baa looga wada taliyaa? Nalooga wada taliyaa. Wada hadal baa ka horreeya, nabadgelyaa ka horraysa, in la wada hadlaa ka horreeya, in Somaliland lagu wada hadlo iyo Khaatumaa ka horraysa, in ama Khaatumana iyo Somaliland ay dee nimanku shuruud bay sitaane, shuruuddu ay tahay Khaatumo aynu ictiraafnaa ka horaysa. Haddii maxaabiista loo sii daayo, iyana ay kuwaas soo daayaan, oo waxaa meesha baxaysa dee ma yeelayaan dad madaxweynahan aad dee isku tala tihiin ama talada adigu aad u yeedhin karaysid, oo madaxweynihii la doortay hawlihiisa yaan lagu faragelin baanu leenahay. Waxaad se mooddaa in durba loo yeedhinayo madaxweynihi oo leeyahay adigu sii daayo, adigu sii daa. Madaxweynaha la doortay yaan la farafarayn oo aan arrimihiisa laga hadlin. Waxaan leenahay madaxweyne Cirro, waxaan leenahay xilalka aad magacaabaysid aday kuu taallaa, sida aad Khaatumo ula shiraysid, ula nabadgelyada ood dadkaa wadahadal ula furaysid aday kuu taallaa. Waanu ku eegaynaa. Ma aha in wax laguu sii tiltilmaamo, adaa lagu eegayaa madaxweyne. Xildhibaanaduna shaqadooda ha qabsadeen, shaqay leeyihiine shaqadooda ha qabsadeen. Dalkanina askarigoo qura looma dirine, xildhibaanku waa diran yahay, madaxweynuhu waa diran yahay, qofka shacabki waa diran yahay, nin waliba wuxuu u diraa ha qabto. Xildhibaanada tegaya shirka Baashi, dee xildhibaanadu waa inay golahooda iyo maamulkooda iyo guddoomiyahooda iyo madaxdooda iyo ay dee iyagu isi saxaan, dee isi saxaan. Haddaynu se Soomaaliya ku biiray, dee noo sheega oo aynu dee ku biirayno. Waxaad mooddaa in si la yahayoo dadka aan wax loo sheegin. Haddii Soomaaliya lagu biiray, dee se noo sheega. Haddii kale waa in dee Soomaaliya aan lana xumayn, hadafkeennana aan la hoosgeyn dee intaynu xun ku heshiinayno. Taasi waa taa. Maanta Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa dee waad aragtaan. Dagaalkaana waxaan leenahay madaxweynuhu siyaasad buu ka lahaaye, siyaasaddiisii wadahadalka ahayd ee heshiisiinta lahayd ee heer Somaliland hawsheeda lahayd, dee sidii uu u waday markuu mucaaradka iyo markuu uu lahaa anigu wadahadal baan ku dayi lahaa, dee ha ka dhabeeyo. Ceerigaabo nabadda dib ha loogu soo laab, loogu soo baayo. U malayn mase maayo. Waxaad mooddaa in ay faraha ka baxdayo, rag meelay doonayaan loo xoqayo. Nimankii garaadkada ahaa iyo midkii ninkii garaadkii yaraa ee inanka yar dilay, inanka yare Aadan Yaro dilay, ilaa xalay wuu muusannaabayey. Waxaad se mooddaa in maanta Ceerigaabo ay uga fushay arrintii, oo weliba reer Somaliland ay le wax badan, yaabo badan baa jiray, ay dee uga dhex fushay baad mooddaa. Haddeera ciidamaha soo qulqulaya la leeyahay. Waxaannu leenahay madaxweynaha yimi iyo kii hore joogay weli xilka wareejin, arrintaa waa in la macal qabtaa oo aanay sii Laascaanood dhicin. Haddii dagaal ay nimankii Dhulbahante, waxaad mooddaa iyo Warsangeli, Warsangeli dagaalka waa diidanaaye, Dhulbahante waxaad mooddaa inay tay doonayaan ay u noqotayoo Warsangelina loo kiciyeyoo hadda ay soo socdaan. Waxaanu leenahay ama sidii Laascaanood aynaan yeelin, ama heer Somaliland hoggaanka ha loo dhuftoo dee colaad ha loo qaado. Ceedhinku naf male iyo yocoodku qaarra ay ku baaqayaan nabad sidii dee markii hore la ahaa. Iminkana Ceerigaaban aan sidii Laascaanood laga dhigin oo qaarra aanay wax tuurtuurin oo tuurtuurin oo afxumoonin, qaarra aanay luuqadihii kale aynu ku wada hadli jira aynaan ku hadlin. Ceerigaabo ama nabad ama colaad ha loo qaato shacabka heer Somaliland baanu leenahay, ama colaad ama nabad. Madaxweynuhuna Waa inuu dee kala hawlgalaa haddii uu siyaasad ka lahaa oo cid ay wax isku ogaayeen ama cid uu la hadli karaa jirto ama diblomaasiyaddiisu ay halkii gaadhsiisan tahay, dee ha ka hawlgalo, yaanu kursigiinu sugine, waa la doortaye. Halla Madaxweyne Muusena wuxuuba yidhi soo dedejibe, dee haddii kalena talada hore hawla wareego. Waxaanu leenahay Cirase waxaan waynu eegaynaa madaxdu dowladdu soo dhisi doono baynu ama lagu rayn doonaa ama lagu khasaaroobi doonaa, waa labadaa mid uun. Waxaanu leenahay ama Etoobiya tegi ama hilis shirkii waxaa kuu gogol xaadhaa xildhibaanka la yidhaaho ina Abiibo Jabuuti baa tegi oo lagu sii gogol xaadhay. Labadaasaad mid noqon: ama Jabuuti baa tegi oo Somaliland dagaal kula jirta, ama Etoobiyaa tegi oo ama Carabtaadu bixi ama Keniyaad ka degi ama saaxiibadad sida dee loo kala yahay ama Jaynahabaad sheegi jirtay baad ka degi doontaa. Anugu shay inaanu keenaynaa, bal ciddee aad ka degtidna waa lagu garan doonaa siyaasaddaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ina Cumar Geelle Somaliland dhaar buu ugu maray inaanu weligii ictiraafin. Ninka tagee madaxweynaha ee la shacabku doortayna shacabkii uu lugooyey oo wuu dibindaabiyeeyey. Xasan Sheikh, inaad Xamar ka degtaa ka dhow, inaad Xamar ka degtaa ka dhow inaad Jabuuti ka degtid. Madaxweynaha waxaan leeyahay, hadday Jabuuti iyo Xamar ku noqoto, Xamar ka deg oo Xasan Shiikh baa waxay naga dhexeeyaane, Xasan Shiikh iyo dowladda Soomaaliya ka deg oo aad heshiis dee aad heshiis soo gala oo u gar sheego oo u madno sheego oo isagaba qiiq baa ku baxaya, waan kula daminayaa dheh. Oo Puntland oo Soomaaliya haddeer shan sagaal madaxweyne yeelatay, madaxweynayaasha Soomaaliya ee waxay naga dhexayn jireen ee aynu wixeenni kala xisaabtanka isku lahayn, inaad Puntland ka degtaa ka dhow Jabuuti, inaad Xamar ka degtaa ka dhow Jabuuti, kuwaasaa ka dhow Jabuuti. Soomaali riwaayaddeeda unbay waddaa, wanaagna uma hayso. Ama shir ha u qabato shantii Soomaaliyeeda oo wax laga hadlayo aan la garanayn oo laysku aflagaadaynayo oo calamo gaara, laba calan la soo qaadanayo oo calamo lagu xayaysiinayo oo calamadu aan dadkii lahaa tale laga weydiinayn. Shantii Soomaali ee Soomaalidii kuwii midoobay 60-kii, calanka annagaa isku haynee, Jabuuti ber horey ka tagtaye, calanka Soomaali aanu isku hayno ee aanu leenahay waannu ka go'aynaa iyo kama go'aysaan aanu isku hayno, annagaa taladiisu noo taallaaye. Nin dibad ber hore ka tegey oo gumaystihii amarkiisii maqlay yaanu calankayaga ama calanka madow ama calanka Somaliland yaanu annaga midna qiiq ku furin, midna aanu guri beri hore uu diiday aanu calan noo saarsaarin. Waxaan leeyahay 1986-dii Mingiste iyo ninkii loodhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon heer Somaliland gurigaa waana lagu tashadaa maalin walba, gurigaa Jabuuti waana lagu tashaday. 86-dii waxaa inoogu tashaday Mingiste iyo Siyaad Barre oo weliba markaa u dhowaa oo lahaa heer waqooyigaan la soo hadlayaa. Jabuuti baa lagu soo bedelay oo la yidhi dadka waa lagu soo qaqabanayaa, jabhadda halkaa aaday waa lagu soo qaqabanayaa. Meesha godka mar laguu qanino ee mar labaad laguu qanino ee mar saddexaad haddii laguu qanino waa aqoonta shacabka. Madaxda heer Somaliland waxaa leeyahay, Jabuuti waynu garanaynaa in naloogu shiray 86-dii oo talana loogu gaadhay oo la dacay dadka heer Somaliland in madaxa laysku geliyo, laysku baabi'iyo, oo Soomaali iyo dadka heer Somaliland in laysku baabi'iyo, oo weliba kuwa xukunka haya maanta ee Somaliland madaxweynayaasha maalin walba ka ah wuu diiday. Daahir Riyaale ma tegin oo Jabuuti xuduudka xadka u jaray. Ina Cigaal waa diidey. Waxaan la yaabanahay kuwii lahaa lixlaan la wala lahaa iyo Siilaanyihii Iyo nimankaasi Jabuuti saasay ugu wareegaalaysanayaan. Jabuuti ma nabcin, waa dad Soomaaliyeed oo ka tashaday Soomaali oo se magaca inala wadaaga oo dalkooda dhistay, oo aynu u ducayn. Xumaanna yaynaan u geysan, dhibaatana yaan lagu furin. Eese iyagu madaxweynaha maanta joogay, madaxweynaha hore ee dhintay, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon, talada waa wada hayeen oo midna sirdoon buu ahaa, midina madaxweynihii markaasuu ahaa, nina taliyihii sirdoonku ahaa. Labadaasi ninkaasi talada halkiina loogu tashanayay wuu joogay, oo kaniuna waa joogay, kaa horena dee Allah u naxariistee, oo waynu cafiyeynaa, waynu cafinaye, Ilaahay uga meel sameeye. Labadaasiba guri taladeenna kamay talin ee Siyaad Barre oo aynu wax wada lahayn oo waxayna dhex yaalleen oo odayaasheennii soo kaxaystay oo siyaasiyiinteennii soo kaxaystay, sida uu sheegay Doctor Gaboose, oo la yidhi dadka aqoon-yahanka heer waqooyiga la soo tashanaya, askarta wax qaritaan ka soo qaqabanaya, saraakiisha wax ka beddeshay baan soo kaxaynaya, Morgan baan ka soo beddelaya, waxay doonayaan baan la eegaya. Hadday Soomaalinimada ay oggol yihiin oo ay si wacan ila shaqaynayaan, waana dadkii 60kii xorriyadda keenay, waa dad Soomaaliyeed oo Siyaad Barre nin balaaqiya buu ahaaye oo uu damcay inuu hadallo dhiiggu istaago iyo wax heshiisiin iyo wixii nagu kala dhintay. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Talaadii waxay ka xumaatay shirkii Jabuuti 86kii. Dadku waa isdilaa, waa laga heshiiyaa. Dadku waa isku dhacaa, waa laga heshiiyaa. Way isxasuuqaan, waa laga heshiiyaa. Dhul bay kala qaadaan, waa laga heshiiyaa. Ee se dabargoyn iyo waxba ma tihidoo ma hadli kartid iyo ma heshiin kartaan, Jabuuti baa lagaga soo yeedhi Maxamed Siyaad Barre, sida brofesoorku noo sheegay ee odayaashii la socday noo sheegeen ee uu noo sheegay Doctor Gaboose ee uu noo sheegay Siyaad Barre markii dambe ku calaacalay, markuu dhimanayey uu ku calaacalay oo yidhi Jabuuti baa arrintayda lagu qaribay oo taladaydu meel bay maraysay 86kii, taladayda Jabuuti baa lagu qaribay. Raggii qarribay Soomaali ee halkaa kala geeyey, nimanka Somaliland maalba shacabkoodu u codeeyaan ee dumarku bacadka ugu dhalayaan ee u xiiqsan yihiin inay wixii dadkaasi lahaa intay ka tagaan iyagoo raalli gelinaya markaan madaxweyne ka dhigno inuu Jabuuti ka dego. Abaalkaasi sax maaha. Somalilandna abaalkoodii maaha. Ninka Jabuuti ka degey waa nin yidhi dadka heer Somaliland waxba maaha. Jabuutina wanaag inooma yaallo. Hilib keestan iyo culaar keeskan lagu qabanayo iyo waxaan lagu qabanayo iyo shirarkan lagu qabanayo iyo waxaan shanta Soomaaliyeed la sheegayo iyo labada calan la iskugu heesayo, calankaasi waa calankii aanu ku heshiinay ee aad annagoo heshiisa aad iskaga kaaya dirteen madaxweynahayagii Siyaad Barre, Ilaahay jannadii ha geeyey, aad idinku taladiisa madaxiisa aad wareejiseen ee Jabuuti lagu wareejiyey. Waxaan leeyahay Soomaali, Xasan Shiikh, waxaan leeyahay war Soomaali ha la bara daba qabto. War Soomaali way isku soo hiloobaysaaye, Jubbaland ha la sii daayo, Puntland ha la sii daayo, sida Imaaraadka aan dowlado yar wada noqonno, macdanta ku jirta aan baadhanno, aynu iswada ictiraafno, dowlada aan noqonno, aan kala badbaadno baan odhan lahaa anigu. Yaa aynu cid kale yanaan ictiraaf ka dambe, Soomaalinta is ictiraafto, ha is ictiraafto, cadow iyo gaalaba ha iska taageersadee. Kii cid inoogu dhowaa waa ka uurkeenna kala guuriyey. Ina Cumar Geelle wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka, ka kalena wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoonna wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka. Mingistena wuxuu ahaa ninkii magangeliyey shacabkan waqooyiga ama dadkan heer Somaliland ee maanta calanka loogu dul heesayo, ee isagiina la yidhi dhulka NFD qaado. Maanta shanta Soomaaliya NFD na waxaa la yidhi qaado, Jabuuta lagaga taliyey.
Hadda eeg, Jabuuti waxay ku talisay NFD qaado baa Mingiste lagu yidhi. NFD qaado, me kililka shanaad qaado. Kenyana NFD kagama daba tegayno. Somaliland shacabkeedana waanu xasuuqaynaa ee noo keen inta hadhay. Waa iyo intaas waxaa la siistayna dadka Soomaaliyeed ee abaalka lahaa ee 60kii xorriyadda keenay ee dadka walaalahoodu la tegey ee bilaa shuruudda ku geeyey, bilaa shuruudda ku geeyey, ayaa dhulkii Soomaaliyeed ee 77 ay nagaga dhinteen malaayiinku ee Etoobiya aynu isku seegnay ayaa la war Etoobiya wixii dalkii aynu isku haynay ee NF kililka shanaad ahaa qaado, ee Soomaalida qaado, annagana noo keen. Kuwan heer waqooyiga ee Soomaalida ugu fiican ee xorriyadda noo keenay ee wax tawday ee aanu wax tabashadoodii ka dhegaysan weynay noo keen nimankaa aan leeyaho xasuuqe. Soomaali waxaan la yaabanahay Soomaali. War ma waxay ku wada hadlaysaan af Soomaali ahayn? War miyaanay aqoon ninku ha soo cadho walaal waa la baryaayo, bal qofku ha soo cadho burburo ha tago. War sidaa Imaaraadka noqda, war sidaa Carabta noqda, war shidaalka la soo wada baxa, war ninba nin ha ilaashado. War miyay kari kari waayeen? Weliba innagu waa ka wacannahayoo Allah u naxariisto Silaaye muxuu yidhi kaaraha kuwii annaga Etoobiyana magan geliyey ee SNM kaxeeyey markuu Xamar galeen maxaa lagu yidhi? BBC taarikhnoloodka laga sheekeynayay wuxuu yidhi kaaraha Muqdisho dhex maraya waxaad mooddaa inuu madaxayga dul marayo. Annagu aanu sayno kaaraha Muqdisho maraya waxaad mooddaa inuu madaxayga dul marayo. Waa dhab, waynu ka wacnaanaynaa Carabta iyo Midowga Yurub iyo Afrikaba waynu ka wacnaanaynaa, waana isku sooba hiloobi karaa. Ee nin waliba maanta heerra heer uma talinayo. Dhulbahantaa in la sii daayaa wacan. Kii gaar isku taagayaba gaar isku taago. Soomaali ha la kala badbaadiyo, se ha la kala badbaadiyo, xeerra ha loo dhigo, nina niyuu ku soo xadgudbin ha la yidhaahdo. Soomaali ha la kala badbaadiyo. Kiise isku diray ma heshiisiin karo. Anu taasaanu ku talin lahayn, taasaanu ku talin lahayn. Annagu taasaanu ku talin lahayn. Xasan Sheekh bana waxaan leenahay madaxweynaha taa qaado. Madaxweynaha Somaliland loo doortay ee dadku u dhabar jabeen ee loo xiiqay ee 13kii la doortayna waxaanu leenahay ee dhaartii u harsan tahay la dhaarin doono. Hadday dhaartii u harsan tahay, hore loo beriga waxaa jira dhaartaa u harsanay, maantaa la hubaa inay dhaartii u harsan tahay. Waxaanu leenahay ee dhaartii u harsan tahay marka lagu dhaariyo shacabka heer Somaliland. Waxaan maqlaya qaar baa lahaa qolada taya dhowrka kansar baa xanuunkeeda iyo waa kaa kansarku goormuu bilaabay? Inankii hore waa wacnaa buu yidhi, kuwa hadeer joogaa kansarba. War kansarkii Somaliland dadkiiba waa laayay, dadkiiba soo kii laayay kansarku. Waa dhegaha iyo alaabtaasaa keentaye. Dee cuntadana ha la iska eego, shidaalkana ha la iska eego, deese dhegahana laga hadlo shirkaduhu leeyihiin ee la taagay ee fay sii daynaya radioactiveka midho sii daynaya ee guri walba ka dul taagan ayaa kansarkan wada ee aan loo samaynayn birtii radioactiveka dhulka gelinaysay ee xanuunka luminaysay. Taasaa inuu ka hadlahayd xildhibaanku yahay. Xildhibaanku maantaba waxaad mooddaa inuu dhinac ka hadlayoo durba si madaxweynehina ka xigsay dadka oo yidhi inanka fayadhowrka jooga xilka ka qaad. Inanka fayadhowrka jooga waa Somalilander, dembi haddii lagu hayana waa la saaraya. Waxaan se sheegayaa, muxuu uga hadli waayey ciidankii qaranka wixii helay, wixii dadka heer Sool sidan shaxda u dhigay, wixii badbaadadii ciidanka qaranka sidan u galay, wixii heer Laascaanood ay u duntay? Maxaa taa looga hadli waayey? Kansarka Ilaahay baa keenay, xanuunadana wax intoo badana culimmadu sheegtay ama dhakhaatiirtu sheegtay inay dhegtan tahay, dhegtan inay tahay iyo dhegahan la xidhay ayay noo sheegeen. Dhegahana ha loo soo iibiyo, shirkad walba lacagtaa ku qaaliya baa layidhi.
Dhegta dhan iyo dhiishkan dhan iyo bahashan dhegtan in la saaray khadka ee telefoonada waxaa ka qaalisan baa radioactiveka luminaysa ee dhulka gelinaysa ayaa shirkadahana lagu wada baqa lacagta ka dhergay, lacagta guranaya. Waar soo wada iibsada wixii aad dhulkan ku gelin lahaydeen, radioactivekan ku lumin lahaydeen, ee dadkan aad lacagta ka guranaysaan xanuunada ka yareeya oo radioactiveka dhulka geliya, oo nin waliba soo iibso qalabkaa qaali kasta ahaatee soo iibsana. Dadka lacagta wada haystaa imka dheragtee, wixii ku dhimanaya xanuunadiina ku dhintee. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonnimaad leh.